Joog, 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 joog. Soo ma ogid xalqadii 10aad ee Loolan inay meel wanaagsan oo murugo leh oo qiiro leh, marna waxaan ku idhahday tishiyuugan qaadnaayo halkaasaan iskaga binnaa, marna waynu qosolnaa. Hortay aad iyo aad bay dadku murugoodeen. Kaalahay, xalqadda ayaan isla falaqaynaynaa. Sheekadu haddaba halkay ka bilaabmatay tala xumo, ninkii talada xumaa ee Cumar ee waxaan ku idhahday markii horeba filinkan ka dambeeyey ee sheekadan keenay, badii buu haddana yidhi waan isku tuurayaa. Ninkan baabuu ku leeyahay lacag baan ku siinaya. Dee saad u tidhaahdaa markii horeba adaa ka dambeeye. Sheekadu iyadoo halkaasii socotun bay askartii arkeen. Aad naga soo noqo bay ku idhahdeen, lacagtaada iyo adigu waxba ma sheegaysaan. Hadday weliba ogaan lahaayeen inuu isagu ka dambeeyo, wax badan baa meesha ka dhici lahaa. Ninkaa Cumar tale xumaa halkaa geysa. Sheekadu iyadoo meel macaan maraysa, tiimkii baa loo yimaaday. Waxay yidhaahdeen, Kooshin ma u sheegnaa reerkooda ma ku nidhahnaa ninkii Kooshin waa la laayahay? Waxay isku waafaqeen dhammaantoodba inay dhahdaan haa, waynu sheegaynaa. Inantii Xamdaa la garaacay. Haddaba dadkan wax sheegaya horta si wanaagsan baa wax loo kala sheegaa baa la yidhi, hadalkana la kala odhan, Ilaahayna la kala baryi. Oge ninkii reerkii si yaro naxdin loogu sheegay. Inantii Xamdi way naxday, aabaheed bay u tagtay. Waxay ku tahday, aabbo, inankeenu inuu nool yahay iyo inuu dhintayba war looma hayo, ina mari Kooshin baa la laayahay. Sheekadu markay halkaa marayso, odaygii wuxuu yimaaday meeshii. Markuu yimaaday waxaa lagu yidhaahday, baddii ma geli karno, imikaananu ka soo noqonay ee inankaagii waynu ka warsugaynaa. Sidaasana inaguna ula sugaynay, iyaguna ay u sugayeen ninkii Kooshin ahaa. Anigu hortay markii la yidhi Kooshin iyo Hodan baa la la'yahay, ilmada tareeraqday gortay. Adigu ma oyday? Sheekadii markay halkaa maraysa, imikunbay qiiradii bilaabmaysaa. Hodan aabaheed aad iyo aad iyo aad buu murugaysan yahay. Hooyadeed halkanay ka ooyeysaa. Sida inantoodii u daydayeenay leeyihin xilligan meeli ma furna, ayuunbaabay tiifiyadii hor fadhiisteen. Waaba inantoodii wararka laga sheegayo laleeyahay waa la laayahay. Adduunyo, aabbahaasi muxuu dareemayaa? Hooyada maxay dareemaysaa? Dee waxaan ku idhi haddaanay wadna xanuun loo dhiman walaalo, way ladan yihiin. Sheekadu markay halkaa marayso, inantii Hodan reerkoodii waxay go'aansadeen inay tagaan badda xeeligeedii. Berbere yimaadeen. Kooshinar faamiligooda markii horeba way sii joogeen. Haddaba meesha maxaad ka aragtaan? Labadii faamili halkaa iyo halkaasay iska soo arkeen. Haddaba nimankii ciidanka ahaa go'aan waxay ku qaateen baddii markay degtay inay baddii galaan. Annagoo isla ninkii Kooshin iyo Hodan baa lasoo helaya, ayuunbaa koofiyad yarna loo soo helay. Markiibay qiiradu noo bilaabmatayba. Halkii baanu ka murugoonay. Reer commenti way daateen, anigu waan daatay, tvgii waan sugi kari waayey. Waynu wadnay sheekadii. Halkaasaynu ka dhaqaaqnoo ninkii Cumar ahaa ilaa mixnaduu ka shaqeeyayo, waa mixnadiyo socotee. Markii horena arrinkaa isagaa ka dambeeyey. Odaygiibuu u tago, wuxuu ku yidhaahday, inantaadu markeedii horeba sheekad bay haydoo meelahaasi miniminida ku iibin jirtay lowske, ninkaa Kooshin baa ka dambeeyey. Kooshinna waxbaba kamuu dambeyne, darteed xataa wuu gurguuran karaa. Halkaa markay marayso, Hodan aabaheed wuxuu yidhi, kaale, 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 waryaa, inankaagaa inantaydii ka haystay. Waryaa, inantaydu sheekhad bay hayd. Waryaa, nin boqolaa ayaaba iska soo jaray. Haye, anagu maxaa nahay haddaba? Odaygan baa noo hiiliyey. Ileen sooma ogid Hodan aabaheed inuu filinka dhan inagoo dhan aabayaashanuu yahay? Halkaasuu kasoo booday, wuxuu yidhi, aniga tayda ay boqolaa libax libax dhalay oo medhays kugu banaanin. Sheekadu mar allaale markay sida waxaan ku idhahday garaanta saa u wareegaysa, ninkii Kooshin iyo inantii Hodan u baab wif badda xeeligeeda aynu ku aragnay. Alla, anigu markiibu miirkii soo noqday, waynu soo noqonay. Arrinkiibay laxdadihiina tuseen, hawshii ay mareen iyo ma garanaysa hayaay meesha show jikili jikili baa ka dhacdayba. Waaba la isbadbaadiyey. Waxaan ku idhahday ninkii Kooshin maskax buu keenay. Inantii wuxuu u xidhay life jacket. Hadduu u xidhayna, waxaan ku idhahday, wuxuu ku yidhi baddaas iska tuura. Inantii Hodan waxay tiri, may, anigu booskeeda haddaan ku jira xataa badda iskama tuureen, weeraan gubta badda ma geli karayo baan odhan lahaa. Waayahay, inantii Hodan way booday. Meeshii waxaa ka dhacay baan ku idhahday jikli jikli, waa la isbadbaadiyey. Lugta widh idaa widhi, meesha waxbaba ka dhacayba. Aakhirkii labadoodii way kasoo baxeen. Jacaylkii baa bilaabmay. Axyaa jacayl, axyaa love, axyaa romantic. Waaba la is eryanayaaba. Deeriyi meeri ina loo shidaabay ahayd, laakiin way noqon weyday. Ninkii Kooshin ahaa haddaba inantii Hodan galgacayl saa'ida ay isku qaadeen, gacantaabuu qabtayba, waaba la is eegaya. Sheekada markay halkaa maraysay, sheekada keliyaatee dadku ay isweydiinayaan waxa weeyaan baddan xilligeeda halkee laxooxda iyo roodhida iyo kalluunka iyo dharkan ay xidhatay Hodan laga keenay? Ninka Kooshin markii horeba u fiirsada filinka soynamuu odhan tuulada inoo dhow ayaan inooga soo qaadaya waxaasoo alaaba tuuladii u dhoweed. Ila ninkani waa wada maskaxay, maskaxdaa loo dhashay, inantanba uu soo raray. Sheekadu markay halkaa marayso, ninka Kooshin ahaa Habeen bay meeshii noqotay. Faynuus yar buu raadsaday isagoo isla dee ma garanaysaa halkana imanka haddana adi yaro waxaan ku idhaahdayey lowsa aad ku cuntaan iyo minimin ayuunbaaba waxaan ku idhahday Hodan meeday, Hodan meeday, Hodan meeday. Haddaba su-aasha meesha taalla ay dadkuna isweydiinayaan, aniguna aan isweydiinayo, xalqadan aan la sugayaa waxa weeyaan: inantii Hodan maxaa ku dhacay? Tolow ma ninkii Cumar baa u yimi? Ma inantii Amiiraa dad u soo dirtay? Ma tuug baa heshay meesha? Ma waraabaa ku cunay? Hadduu doono kalluun weyn oo waxa la yidhi cajaayib oo dadka liqa ayaa meesha joogay, ma kalluunkii baa liqay? Annagu ma garanayno. Xalqadda waxaad kala sii socon doontaa aabkeena Sumad Astaan TV mar kastoo ay tahay 8:30-ka, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiis.